Jeeday qolada Kuweyda wax weyn inoo qabatay inaynu ugu mahadnaqno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan runtii halkan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida aynu maanta u fadhino iyo quruxda aynu u fadhino iyo wanaagga iyo waxaynu qabsanaynu arkayno ee aadka u quruxda badan. Waxay ku timi wadajirkeenna iyo is-ogolaanshaheenna iyo kala dambaynteenna iyo ixtiraamka madaxdeenna iyo madaxweynaheenna iyo shacabkeennaba. Waxay ku timid ilaalinta aynu ilaalinayno nabadgelyadeenna guud iyo teenna gaar ahaaneedba. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa ammaan ballaadhan shacabka reer Somaliland oo runtii intii aan hayay wasaaradda aan ka dareemay inay dhammaantood yihiin blace, inay dhammaantood yihiin nabad ilaaliyaal, oo teleefoonada igu soo dhaca ay u badan yihiin: "Wasiir, halkaana islaam baa ka tallowday, meel u socotana garan mayna, bal hala hubiyo." Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaanan idinku goobaabinayaa nabaddaa iyo quruxdaa maanta aynu samaynay. Wax walba waxaynu ku gaari karnaa nabadda aynu ilaalino, mid gudaha iyo mid dabaddaba. Ilaahay nala garab qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.